Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 11-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan Abushariif, wariyihii telefishinka Aljaziira ee magaalada Gaza, fariintii dardaaranka ahayd ee uu ka tegay. Allah u naxariistay, isaga iyo xubno kale ayaa lagu dilay magaalada Gaza. Maxaa lagu xasuustaa? Waxaan eegi doonaa hubka la sheegay iyo shabakada la sheegay in lagu qabtay gudaha dalka Qatar iyo hubka Israa'iil ay ku mamarsiinayso in dhanka Masar la doonayo in laga soo gudbiyo. Waxaan dul istaagi doonaa dhulgariirka Turkiga iyo macluumaadka ku saabsan Yaasir Abushabaab. Waxa uu taagan yahay xarumo muhiim ah ayaan ka hirgelinay dhinaca iyo magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waxaa raaci doona macluumaadyadii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan iyo dowladda Australia oo shaacisay inay doonayso aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan tina daawanaysay. Waxaan ku hormaraynaa xalay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.1 ayaa laga dareemay magaalada Ismiir iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Turkiga ilaa magaalada Istanbul. Inkastoo Istanbul iyo qeybo kale oo kamid ah dhulgariirka uu cabirkiisa yaraa, haddana qeybo badan oo kamid ah ee dalka Turkiga waxaa lagu waramaya, sida magaalada lagu magacaabo Balikesir, inay dad ku dhinteen, dhismayaal badanna ay burbureen. Ilaa hal ruux ayaa la diiwaan geliyay magaaladan inuu ku dhintay, dhismayaal aad u badan ayaana burburay sida sawirada iyo muuqaalada ay muujinayaan. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa sheegay inay baaritaan ay wadaan oo ku aadan waxyeelada guud ee ka dhalatay dhulgariirkan. Waxaa dhulgariirka laga dareemay meelo kale oo ay ka mid tahay dalka Masar iyo qeybo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Inta badanna deegaanada xeebaha ku teedsan ayaa dhulgariirka la sheegay in laga dareemay. Sawiradan iyo muuqaalada marka waxay muujinayaan xaaladdu siday ahayd inta dhulgariirka uu socday, inkastoo gelinkii dambe ee shalay xitaa qaybo ka mid ah Izmir dhulgariirkani laga dareemay. Waa markii labaad oo dhulgariirkan uu dhacayo tan iyo sanadkan. Mas-uuliyiinta dowladda haddii faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Allah u naxariistee, weriye Anas Al-Shariif iyo saaxiibadiisa ayaa ku geeriyooday magaalada Gaza kadib markii si bareer ah ay Israa'iil ay u bartilmaameysatay Anas. Weliba way sheegteen Israa'iiliintu, waxay yidhaahdeen weriyahan wuxuu ahaa xubin sare oo ka tirsan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Anas wuxuu ka mid ahaa dadka aan aadka uga helo macluumaadka ku saabsan magaalada Gaza, maadaama gudaha magaalada Gaza uu ku noolaa. Allah u naxariisto. Bartiisa Twitterka ayaan inta ugu badan kala socon jiray macluumaadka magaalada Gaza. Waxaan uu ahaa ruux magaaladii ku dhex nool oo aanan ka gaban magaalada Gaza iyo dhibaatada ka jirta inuu baahiyo. Weliba wuxuu ahaa dadka aadka u baahiya xaaladda daran ee magaalada Gaza ka jirta. Israa'iil marka inay tiraahdo wuxuu ka mid ahaa xubnaha xogaga iska caabinta ee Xamaas ugu sarreeya, ma waxay ka dhigan tahay macluumaadka uu bannaanka keeni jiray ee telefishinka Aljaziira laga baahinayay ee lahaa yacni dhibaatada dadka loo geysanaya, xaaladda abaarta ee magaalada ka jirta, macluusha ay wajahayaan caruurta qaar, ma taas ayay ugu yaraan ay u aaneynayaan mise wax kale ayaa jira? Ma jira cadeymo kale oo lasoo bandhigay oo muujinaya ninkan inuu ka tirsanaa xogaga iska caabinta ee Xamaas, laakiin telefishinka Aljaziira waxa uu ahaa isha ugu muhiimsan ee xogaha rasmiga ah ka soo gudbisa magaalada Gaza. Bartiisa Twitterkana wuxuu soo dhigi jiray macluumaadyo muhiim ah. Waxaa jira fariin dardaaran ah oo bartiisa Twitterka lagu soo qoray saacado ka hor inta uusan geeriyoon. Waxa uu yidhi: marka hore nabadgelyo, naxariis iyo nabadi korkiina ha ahaato. Ilaahay ayaa og, buu yidhi, dadaalka iyo xogta aan isugu geeya sidii aan u taageeri lahaa, codna aan u siin lahaa dadkayga. Tan iyo inta aan indhahayga aan kala qaaday kuna kala qaaday nolosha luuqyada iyo xaafadaha xerada waqooyi ee Jabaaliya, rajadaydu waxa ay ahayd in Ilaahay cimrigayga uu dheereeyo si aan ehelkayga iyo qoyskayga aan dib aan ula midoobo oo aan ugu laabto halkii ay deganaayeen oo ah magaalada Caskalaan, laakiin Almajdal loo yaqaanay. Laakiin doonista Ilaahay waxay ahayd mid sare, xukunkiisana waa kama dambays. Waxaan ku noolaa xanuunka dhammaan Falastiiniyiinta ay dareemayeen. Waxaan dhadhamiyey xanuunka iyo khasaaraha marar aada u badan. Iyadoo taasi ay jirto, haddana weligay kama aanan labalabayn inaan runta sida ay tahay aan u gudbiyo, iyada oo aan qallooc iyo been toona aanan lahayn. Ilaahay markhaati ha ka noqdo kuwii ka aamusay ee aqbalay dilkeenna iyo kuwa neefta nagu qabtay ee aan quluubteenna ka bixin haraadiga carruurta iyo dumarkeenna.
ee ku gaajaysan gudaha magaalada Gaza, xasuuqana la kulmaya maalin kasta. Waxaan ku aaminay, buu yidhi, Falastiiniyiinta dadka muslimiinta ah ee wadnahooda uu garaacmayo, qof kasta oo xor ah oo ku nool dunidana waxaan ku aaminay, buu yidhi, dadka Falastiiniyiinta. Waxaan u wakiishay dadkeenna dhallaanka yaryar ee dulman ee aanan la siinin waqti ay riyooyinkoodii ahaa nabadgelyo iyo barwaaqo inay ku noolaadaan. Allahayow iga aqbal shuhadada, dembigaygii hore iyo kuwa soo socdana iga cafi, dhiigaygana ka dhig mid iftiimaya kuna iftiimaya tubta xorriyadda ee dadkayga iyo qoyskayga. Fariintan Anas marka hadda ma uusan qorin, laakiin bartiisa Twitterka ayaa la geliyey saacado ka hor geeridiisa. Waxaana uu qoray 6dii bishii afraad sanadkan 2025, yacni 4 bilood ka hor ayuu warbixintaani qoray Anas Al-Shariif oo ahaa weriye ku sugan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Saaxiibo badan oo isaga la shaqaynaya ayaa ku geeriyooday magaalada Gaza, waxaana telefishinka Aljaziira uu cambaareeyay dilkiisa maadaama Israa'iiliyiinta ay sheegteen. Allah u naxariisto guud ahaan dadka shacabka ah ee muslimiinta ee geeriyooday maanta iyo kuwa Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, ee la kulmaya dhibaatada adag tanii markii uu bilowday dagaalkii 7dii Oktoobar 2023. Yaasir Abushabaab ninkii ahaa oo xogaga iskacabintii Xamaas la dagaalamayay, Israa'iilna la sheegay inuu taageero xogan ka helayo, waxa uu baahiyey macluumaad ka duwan kii looga bartay maalmihii lasoo dhaafay. Ninkan waa tii dhowaan uu lahaa waxaan rabaa inaan dhiso nidaam ay dadka qayb ka yihiin ama qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galayaan. Wuxuu maanta shaaciyey xogta ku saabsan marka in ciidan booliisa la dhisay. Ciidankaasi booliiska wuxuu sheegay inay xaqiijinayaan amniga magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza. Si gaar ahaaneed wuxuu yidhi bariga magaalada Rafax oo aan ku xoogannahay ayay ciidankaasi amnigiisa ilaalinayaan. Waxaa kaloo intaasuu ku daray marka adeegyo dadweyne oo kalena inay sameeyeen. Ma uusan soo bandhigin macluumaadka, sawirada iyo xogaha rasmiga ee ku aadan waxyaabahan uu sheeganayo, laakiin waxa uu yidhi marka waxaan dhisnay cisbitaallo, waxaan dhisnay xarumo dadka lagu quudiyo oo yacni jikooyin ah oo cunto dadka loogu kariyo. Waxaan kaloo dhisnay, buu yidhi, dugsiyadii waxbarashada, dugsiyadii qur'aanka, goobo deegaan ah iyo sidoo kale guryo loogu talagalay inay dadka shacabka ah ku noolaadaan. Yaa dhaqaale intaas la egsiin karaya bay kula tahay marka? Yaasir Abushabaab waa nin koox hogaamiya oo xogaga iskacabinta Xamaas ay ugaarsanayaan, dhowr jeer magaalada Gaza lagu xiray, kuna eedeysan inuu dhaco gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka wuxuu taagan yahay adeegyadaasoo idil waxaan ka hirgelinay bariga magaalada Rafax, dadku ay imaan karayaan si ay sharaftoodii iyo yacni wanaag ay ugu noolaadaan dhinaca iyo magaalada Rafax. Tallaabooyinka marka wuxuu ku micneeyey in ay tahay mid ay si isku dhaf ah ama si wada jir ah ay u sameeyeen hay'ado kala duwan oo bulshada rayidka ah iyo sidoo kale hay'ado ilaalinaya amniga dadweynaha intii lagu guda jira marka dagaalka. Ayuu yidhi marka arrimahaasoo idil waxaan ka hirgelinay dhinaca iyo magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waana war ka duwan xogaga iska cabinta ee Xamaas warka ay soo saareen maalmo ka hor oo ah inay gacanta ay ku dhigeen kooxo gargaarka dadweynaha dhaca, sidoo kalena kooxahaasi qaarkood gawaariday wax ku dhacayeen la gubay, sidaan barnaamijkii saacado ka hor aan idinkula wadaagnay halkan aan ku baahinay, qaarkoodna waa la toogtay. Muuqaalada magaalada Gaza laga soo bandhigay marka waxay muujinayaan markaa dusha sare ee magaalada aad eegto burburka xooggan ee magaalada ka jira, iyadoo gargaarkii hawada laga soo daadinayay xitaa dhibaato uu sababay oo dad badan ay u dhinteen helitaanka gargaarkaasi. Muuqaalada qaarna waxay muujinayaan heerka abaarta ee magaalada ka jirta, inay yacni dadweynihii qaar oo kumanaan gaaraya ku dagaalamayaan mid ka mid ah gargaarka dhanka hawada laga soo daadiyo. Iyadoo arrimahaasoo idil ay socdaan marka Israa'iilna ay taagan tahay dagaal cusub ayaan qaadaynaa, xogaga iskacabinta Xamaasna isdiyaarinaya. Ninkan wuxuu yidhi goobahaasoo idiloo waxbarashadii lahoo, caafimaadkii lahoo, booliiskii lahoo, hay'adihii amniga leh oo guryo kale oo cusub lehba bariga magaalada Rafax ayaan ka hirgelinay, dadkuna way imaan karaan. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa marka iyadoo Israa'iil ay doonayso inay Rafax ay ka dhigto magaaladii bini'aadanimada waxay ugu yeereen, oo gargaarka bini'aadanimada halkaasi dadka lagu gaarsiiyo, dadka shacabkana la doonayo in 1.6 milyan oo ka mid ah reer Gaza in halkaasi si qasaba lagu geeyo. Masar arrintaas way kasoo horjeedaa oo dhaqdhaqaaqi ayay dhinaca xadka ka sameynaysaa. Ninkan marka wuxuu taagan yahay ciidan kale oo maxalli ah ayaan sameynay. Tani marka ma waxay ka dhigan tahay Abushabaab inuu doonayo In xoogooda magaalada Rafax isugu geeyaan, saameyntoodana laga dareemo dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Wuxuu Maraykanka iyo dalalka kale ugu baaqa markaa inay aqoonsadaan maamul madax bannaan oo Falastiiniyiin ah oo isaga uu hogaaminayo, isaga oo ku baaqay marka in la sameeyo wadooyin nabdoon oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta looga soo daabulayo magaalada Gaza qaybo ka mid ah, lana geenayo deegaanada isaga uu ku xoogan yahay. Marka ninka sidaas ayuu taagan yahay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Dooxa oo caasimada dalka Qatar ayaa sheegaya in ciidamada amniga ee dowladda Qatar ay gacantay ku dhigeen shabakad la sheegay inay ahaayeen kuwa hubka tahriibinaya. Waa markii ugu horreysay oo diiwaanka dowladda Qatar la geliya macluumaad ku saabsan kuwa doonaya inay qalqalgeliyaan amniga dowladda Qatar in gacanta lagu dhigo. Waqti xaadirkan iyo waxyaabaha kusoo aadiya iyo macluumaad dhammaystiranna haddii aan ogaano, barnaamijyadeena kale ayaan kula wadaagi doonaa, si gaar ahaaneed ayaan ugu falanqeyn doonaa insha Allah. Qatar waxay ka mid tahay dalalka ugu nabadgelyada wanaagsan caalamka. Tan iyo 2017kiina ma jirin howlgal noocaani oo kale oo dowladda Qatar ay soo bandhigtay. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen qoryo la doonayay ama hub la doonayay in diyaarada daroonisa looga gudbiyo dhinaca xadka. Iyaga oo keliya ayaa sheegtay, sawirana soo bandhigay, laakiin dowladda Masar wax wara kama aysan soo saarin sheegashada inta badan Israa'iil dhankeeda ka timaada ee ah in hubka diyaarada daroonisa la doonayo in lagu gudbiyo lana geeyo gudaha magaalada Gaza. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, xaafadda Al-Zaytuun oo ay deganaayeen dad soo barakacay waxaa lagu waramayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaasay gantaalle ay ku garaaceen. Dab xoogan ayaa ka dhashay. Sidoo kale Khan Yunis waxaa lagu waramayaa Isniinta maanta ah in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyme ay ka fuliyeen, duqeyntaasi oo sababtay dhimashada dad badan oo shacab ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan si gaar ahaaneed Israa'iil inay u bartilmaameysatay wadada Allabadiidi lagu magacaabo, wadadan oo dhacda dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Saddex ruux oo rayda ayaa goobta ku shahiiday, halka dhismahay dadka shacabka deganaayeen ee barakacayaasha ah dab uu ka kacay, dad badanna la sheegay inay goobta ay ku dhinteen. Sidoo kalena, markaad eegto siyaasadda Israa'iil ee magaalada Gaza, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay burburin ay doonayaan inay burburiyaan magaaladan tan iyo dagaalka markii uu bilowday bishii Oktoobar 2023. Israa'iilna magaalada Gaza waxay ka dhigtay inta ugu badanba ama 70 ilaa 80% mid gebi ahaanba la baabi'iyey deegaanadii kala duwanaa ee magaalada Gaza oo mar ka mid ahaa magaalooyinka ugu quruxda badan wadamada Bariga Dhexe. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay maanta in kormeerayaal ka socda hay-adda atomikada dunida ee IAEA inay tegi doonaan magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Macluumaad kale lagama hayo, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo hay-addan gebi ahaanba xiriirkii wada shaqeyneed loo jaray tanii markii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana hay-adda lagu eedeeyey in ay xogaha ugu muhiimsan ee sirdoonka ay la wadaageen dhinaca iyo Mossad. Waxaa si gaar ahaaneed loogu eedeeyey inay la wadaageen xogta ku saabsan saynisyahanada ka shaqeynaya barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Caalamka waxaa indhaha ula raacaya magaalada Alaska oo Jimcaha soo socota kulan uu ka dhici doono oo u dhexeeya madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wadamada qaaradda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO qaarkood waxay kasoo horjeedaan aragtida madaxweyne Trump iyo Vladimir Putin ee ku aadan dagaalka Ukraine iyo sida loo joojinayo. Wadamada qaaradda Yurubna waxay taagan yihiin ma ahan Ruushka in loo ogolaado in gacanta uu ku dhigo dhulweyne ka mid ah dalkaasi Ukraine. Zelenskina wuu kasoo horjeedaa. Australia haddii aan eegnana, waxay daaha ka qaaday in ay doonayaan aqoonsiga dowladnimada Falastiin, laakiin waxay sheegeen inay aqoonsigaasi sameyn doonaan Sebtembar 2025, xilligaas oo u dhacaya kulanka 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.